Hadday salaadi kaa dayacanto, diini kaa dayacantay, ogsanow, istiqaamo waad ka fog tahay. Hadday salaadiba kaa dayacanto, istiqaamo iyo adiga in dheer baa idin dhexaysa. Aayaadkii uu nebigu lahaa, suuradduu lahaa way gaboojisayna, waxyaabuu ku tilmaamaya waxaa ka mid a Ilaahay subxaana wa tacaala: "Fastaqim kamaa umirta waman taaba." Maxaa ku jiray? "Waaqim asalaata tarafay alnahaari wa zulufan min alleyl" ayaa ka mid ahay. Waxaa samaysaan salaad baa u fiican baa ayuu nebigu leeyahy. Haddaad salaada ilaaliso, shaqo lagaaga eriyo, Ilaahay baa ku ilaalinayo, shaqo ka fiican iyo khayr ka fiican ku siin. Haddaad se tidhaahdo salaada iyo shaqada, salaada iyo shaqada, dee shaqadaa laga tegi karaya haddaad tidhaahdo, haddaad tan Rabbi dayacda, Ilaahayna waa ku dayacaya, waxba ka keeni maysid meeshaad isku siinamayso. Asalku waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday haddaad isaga ilaaliso. "Ixfad illaaha" buu Nebi Maxamed ku leeyahy. War Ilaahay ilaali, natiijadu waa maxay? Yaxfadka Allah, Ilaahay baa ku ilaalin isaga, waad ka helaysa. Waxa uu nabigu ina leeyahy: "Man salla alfajra", ninka salaada subax tukada, riwaayada Muslim. Ibnu Maajana muxuu yidhi? "Man salla subxa fii jamaacatin", salaada subax ninka jamaaco ku tukada, "fahuwa fii dimat illaahi" buu nabigu yidhi. Kaasi wuxuu ku jiraa Ilaahay ballankii, insurancekii. Nin salaad subax jamaaco kusoo tukaday haddaad dhibdhibto, balaayaa kugu dhacaysa, iska ilaali. Waa insuranceka Rabbi cid ku jirta haddaad ku warwareegto, waa mushkilad. Idan haddaad Ilaahay ilaalisay oo salaad subax intaad timi jamac tukatay, Ilaahay dimadii baad ku jirtaa, cidina wax kuma yeeli karto. Cabsan laa gaal walaa cid kale. Caruur baynu u baqaynaa iyo kuwa kan. War haddaad adigu qumanaato, Ilaahay tiisa hayso, Ilaahayna ubadka wuu ku xifdiy. Ilaahay fii suurati Kahf muxuu inoogaga warramay? Nin dhintay oo saalix ahaa ayaa Ilaahay nebi iyo awliyadiisa mid ka mida isugu soo daray si ay caruurtaa kansigooda yare aan uga lumina loo ilaaliyo. Khidir baa la soo adeegay, markaasaa Nebi Muusena lagu soo daray. Dabeetana derbigii dumayey bay u yimaadeenoo way dhiseen. Laba agoona hantidood baa ugu jirtay oo aabahood dhintay, waa u dhiseen. Markuu ka warramayey Khidir ee Ilaahay inooga warramaya, muxuu ku tilmaamay? "Wa kaana abuuhumaa saalixa" baa la yidhi. Maxaa loo ilaaliyey labada tan? Aabbahood ba ahaa baa la yidhi. Maxay? Saalix ahaa. Haddaad adigu saalix tahay, ha warwarin. Haddaad se adigu warwareega tahay, kuwaana khatar ba usoo hoyatay. Haddaad adba warwareegayso, kuwaana khatar ba usoo hoyatay. Laakiin salaaxaagu, salaaxul aabaa ayaa Ilaahay ku xifdiyaa. Maxay? Abnaada Rabbi ku xifdinaya.